Soomaaliya u soo aaday in uu u suurto galo. War degdeg ah: Maama Milyuun oo Soomaaliya u soo aaday arrin aan la filanayn. Haddaba suurtagal ma tahay arrinka ay Soomaaliya u soo aaday in uu u suurto galo? Suurtagalse ma tahay inay wax walba u dhacaan sida ay u rabto? Arrinkan maxaa ku kalifay? Maxaase keenay inay xilligan Soomaaliya soo aado, islamarkaasina barnaamijkaas dartiis u soo aado? Barnaamijka intaan ku guda jirno ayaad daawan doontaan, balse marka hore daawadayaal, halkani waa Alpha Media Group. Haddii aad channelka ku cusub tihiin, subscribe saarta, gambaleelka hilmaamina si aad u noqotaan daawadayaasha ugu horreeya ee xogaha aan baahino. Sida aan horay u wada daawanayba, Maama Malyuun waxay horay u sheegtay in ay diinta Islaamka ka baxday, waxayna sheegtay in ay yaraanteedii soo kufsadeen abtigeed, walaalkeed, adeerkeed, macallimkii dugsi qur-aanka, imaamkii masaajidka, oo xitaa ay sheegtay wiil ay dhashay in uu garaacay ama dilay. Laakiin wiilkii ay dhashay wixii intaas ka dambeeyey waa uu waashay oo xanuunka maskaxda ayaa ku dhacay. Laakiin sanad kadib ayay sheegtay in ay wiilka ka been abuuratay, islamarkaasina ay been ka sheegtay wiilka ay dhashay. Marka arrintan hadda ay Soomaaliya u soo aaday waxa ay tahay buug ay ka qortay diinta Islaamka, islamarkaasina ay ku aflagaadeynayso kutubka Qur-aanka Kariimka iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aflagaadadaas ay geysatay kadib, Soomaalidii Islaamka ahayd ama Muslimka ahayd ayaa dacwo ka gudbiyey, oo waxay ka dacwoodeen buugga ay qoraalka ku wado. Buuggii ayaa guddi loo saaray. Guddiga markii loo saaray, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Waxyaabo badan oo diinta Islaamka aflagaado iyo caay ku ah ayaa ku qoran. Waxay sheegeen, gaaladii u sheegeen in ay hadalkan xaqiiqo u keento meesha ku qoran oo ay buuggeeda kusoo qortay. Marka waxaa la yidhi buuggaada waxa ku qoran iyo waxa aad sheegayso inay iswaafaqaan ayaa la rabaa, oo caddaymo inaad keentid oo Soomaaliya aadid, caddaymo ka keentid masaajidii, dugsi qur-aanyadii iyo dhammaan goobaha diinta Islaamka lagu faafiyo, caddaymo inaad ka keentid oo ah in dumarka lagu kufsado, isla markaasina ragga xataa qaarkiisa lagu kufsado. Oo waxay buuggeeda ku jira wiil sheegay in Hargeysa lagu kufsaday, oo waxa uu sheegay nin masaajid sheekh ka ah in uu kufsaday. Marka arrintan dad badan ayaa gadaal ka riixaya, ama Soomaali gaalowday oo badan, aad iyo aad u fara badan ayaa gadaal ka riixaysa qorshahan, oo rabta in maaragtay Maama Malyuun arrinteedana kula garab jira, oo raba in diinta Islaamka laga been sheego, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam lagu aflagaadiyo buuggaas si uu u soo baxo. Marka arrinta ugu weyn ee Soomaaliya u soo aaday Maama Malyuun waa in ay dumar iyo rag isla sawirto oo dugsi qur-aanyadii muuqaala ka soo duubto, isla markaasina ay buuggeeda ku caddayso dadkaas ay sheegto inay yihiin dad dhibanayaal ah. Magaalooyinka ay u socoto hadda oo ay barnaamijka ka sameynayso waa magaalada Hargeysa iyo magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland iyo caasimadda Somaliland oo Hargeysa. Waxaa la sheegay socdaalkeedu inuu u badan yahay Somaliland iyo Puntland. Digniino badan ayaa laga soo saaray, oo waxaa la wacay maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland in aysan maaragtay arrinta Maama Malyuun ay il gaar ah ku hayaan. Sidaa nagu maqaalo ah, waxay ka degtay Garoowe. Waa loo ogolaaday markii hore, garoonka waa laga celiyey, haddana waa loo ogolaaday in ay ka degto. Maadaama hadda ay Soomaaliya gudaheeda ku sugan tahay, waxaa dadka Soomaalida ah loo sheegayaa qof walba oo Maama Malyuun isku sawira, waxaa xaqiiqo ah oon shaki ku jirin inay buuggeeda kusoo darayso. Buuggeeda ayay kusoo dari doontaa, dugsi qur-aanyada, masaajidda qaarkood ayay duubi doontaa. Waana waxa ay Soomaaliya u soo aaday, waana sababta ay u soo aaday. Marka dadka Soomaalida ah waxaa looga digayaa 100% inay iska ilaaliyaan maamadaas fidnadeeda. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin way waalan tahay. Ma waalna qofkan, 100% aad iyo aad ayay u fidowdahay oo ay caafimaad qabtaa, laakiin waa qof dullowday ee munaafaq ah ee diinteedii ka tagtay oo maaragtay nabigeedii sala Allahu alay wasalam aflagaadeynaysa, diinteedii aflagaadeynaysa, ka been sheegaysa diinta Islaamka ee nabadgelyada iyo naxariista. Fadlan sii faafi muuqaalkan si ay u daawadaan ama u ogaadaan dadka Soomaalida ah ee arrintan aan ka warqabin, ugana digtoonaadaan sharta ay wado Maama Malyuun.